Ma jeceshahay oo ma danaynaysaa wejigaada inaad si dabiiciya aada u cayiliso ama aada u qurxiso bilaa kiimiko? Jawaabtaada haddii haa tahay, waxa aan ku wadaa kareem kobciye ah, natural ah, 100%, wejigaadana kuu qurxinayo, kuu cadaynayo, dhabana labeynle oo qurux badana ku siinayo, wejigaadana kaaga dhigayo baby face, weji kushkusha oo qurux badana ku siinayo. Nagala faa'iideyso muuqaalka, nala daawo oo nala share garay. Haddii aad ku wareertay nafaqooyinka wejiga nafaqeeya ama lagu kobciyo, maanta kabacdi ha ka walwalin. Waxa aan ku wadaa alaab natural ah, 100% kobciye ah, wejigaadana kuu kobcinayso, dhabanadaadana dhabana labeynle oo aada u qurux badan kaaga dhigayso, iftiina ku siinayso, kaana caawinayso gabowga wejiga ku yimaada ama duuduubka wejiga ku yimaado. Nala daawo oo nala share. Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, waa mar kaliya muuqaal kale cusub. Fadlan muuqaalka nala daawo, nala share garay, asxaabtaada kale la wadaag muuqaalka, like fara badan noo saar. Haddaad igu cusubtaa sidoo kale soo dhawow, channelka subscribe dheh, gambaleelka fura si mar walba muuqaalada aan soo geliyo aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada. Hadda alaabteena ayaan diyaarsanaynaa. Sida halkaa idinkaga muuqata, waxaan ku haystaa waa jumna ama farmaajo, qofba sida uu yaqaano. Laba xabo oo jumnad ah ama farmaajo ah ayaan ku haystaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ka sameyneynaa kareem aan inaba aan caadi ahayn, wejigaadana kuu kobcinayo, kuu qurxinayo, cadaanna kuu siinayo, dhalaalna kuu siinayo, dhabanadaadana kaaga dhigayo dhabano labeyn leh oo qurux badan kaaga dhigayo, weji cad, caafimaad leh, soo jiidasho leh, qurxoon kaaga dhigayo, anti aging leh, collagen leh. Maasha Allah, nagala faa-iideyso muuqaalka oo nala share garay, asxaabtaada kale la wadaag. Haddii aad jeceshahay in aad wejigaada si dabiici aada u cadeyso ama aada u cayiliso, alaabtan way ku caawineysaa, wayna ku anfaceysaa. Adigoo wax kiimika ah aadan isticmaalin ayay wejigaada si natural ah kuugu cayilineysaa oo waxay kaaga dhigaysaa baby face kaaga dhigaysaa. Wejigaada weji qurux badan oo dhalaalaya ayay kaaga dhigaysaa, daaman kushkusha ayayna kuu sameyneysaa. Jumnada ama farmaajada sidan ognahay waa fitamiin, soomaha? Alaabtan waa wada fitamiin, maasha Allah, tabaarakallah, collagenna leh oo waxaad ka helaysaa nashaad iyo qurux ayaad ka helaysaa. Wejigaadana nasiino ayuu qaadanayaa, daalkaas iyo jactataadna wuu kaabi'inayaa. Labadii xabo oo jumnada ahayd ama farmaajada ahayd waan ku ritay. Sidoo kale waxaan ku shubtay mooska shiidan oo bowdharka ah ayaan hal qaada kasoo qaatay. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday qaadada yariista ah iyadana oo ah caano booro oo budo ah ayaan kusoo darsaday. Haddaad haysata ayagoo qasanna waad ku darsan kartaa. Waxaan kaloo ku darsaday waxa ay tahay xulbad ayaan ku darsaday. Maasha Allah, xulbadda haddii aad maqasho faa-iidadeeda waa dareemi kartaa, aada ayayna kuu caawineysaa, wejigaadana weji qurux badan ayay kaaga dhigaysaa. Kareemkan asigana collagenka vitamin E-ga ah asigana hal qaada ayaan ka qaadanay. Alaabtan inaba caadi ma ahan, soo tijaabi. Waxaad sameyneysaa wejigaada adiga ayaa dareemi doono quruxda iyo nadiifka iyo cadaanta iyo cayilka. Maasha Allah, tabaarakallah, caadi ma ahan. Marka aan ku leeyahay wejigaada way kuu cadaynaysaa, way kuu qurxinaysaa, muhiim waa in aad joogtaysaa. Waxa hal maalin ma kugu cadaynayaan, hal maalinna ma kugu cayilinayaan, sababtoo ah alaabtan kiimika ma ahan, waa alaab natural ah adiga aad gacantaada ku samaysatay. Waa inaa waqti badan aad gelisaa oo aad joogtaysaa oo mar walbana aad samaysataa. Subax walba ama habeen walba waqtiga adiga aad jaanis leedahay waa in aad marisaa wejigaada. Maasha Allah, tabaarakallah, dhabanadaada waxa ay kaaga dhigaysaa dhabano dux leh, labeen leh, qurux badan, iftiimaya ayay kaaga dhigaysaa. Waxa ayna kaa saacidaysaa gabowga degdega ah ayay kaa saacidaysaa oo ay kaa caawinaysaa, way ka hortagaysaa haddii uu kugu soo socday. Haddii aad leedahayna way kaa caawinaysaa oo wejiga way kuu kala bixinaysaa, way kuu dabcinaysaa. Wejigaada waxay kaaga dhigaysaa weji qurux badan ayay kaaga dhigaysaa oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Waxba yaana lagugu wareerinin qarxiye kani malab lagu cayilina wejiga waxaas waa maalmaha ugu horeyso. Bacdeen waxaa laga yaabaa hadhowdii inaad cudur aad ka dhaxasho. Laakiin alaabaha naturalka ah ee waxyaabaha la cuno ama dhirteena ah oo gurigaada ku yaala haddii aad ka samaysato oo aad joogteyso, bilxaqiiqa inay markaas ay ku shaqeynayaan oo aad sidii aad rabti aad ka helaysid.
Waxyaabahan kiimikada oo lacagta badan aad kasoo bixisayna ayba kaaga fiicnaan doonaan oo ay ku anfici doonaan, ay ku caawi doonaan. Alaabtan gebigeedba waa alaab wada fitamiin ah, waa alaab ayada dhanba natural ah. Inta badan waa inta la cuno, wax walbaba wax uu kiimika kugu keenaya ma ahan. Waxa waaye vitamin E oil ayaan hadan halkan ku haystaa, serum, maasha Allah. Vitamin E-gan asigana sidaad ognahay wejiga wuu ku dabcinaya, hadduu wejigaada taagan yahay, hadduu duuduub leeyahay, hadduu laalaab leeyahay, maasha Allah tabaarakallah. Asiga keligiis xitaa ku dadaal in aad wejigaada mariso oo aad masaaj ugu sameyso oo aad cabaar aad ku haysataa wejigaada. Inaa markaas aad muddo ku joogtaa oo ilaa cabaar aad u daysaa si wejigaada markaas uu jirka ugu galo oo faa-iidadiisa markaas aad u hesho. Hore ha ka dhaqin. Ta kale waa in aad joogtaysaa alaabtan oo markaas subax walba ama habeen walba aad wejigaada marisaa. Sidoo kale jirka dhan waad marsan kartaa, lugaha, gacmaha waad marsan kartaa, maasha Allah. Waxay ku siinayaan fitamiin ayay ku siinayaan jactadkaas iyo qoloftaas lugaha iyo gacmaha kaa saaran. Sidoo kale way ku nafaqeynayaan, waxay kaaga dhigayaan gacmo iyo lugo bucbuca oo qurux badan ayay kaaga dhigayaan. Waxaan rajeynaya in asxaabteyda aad igala faaideysataan, muuqaalkana aad nala share garay doontaan, asxaabtiina kalena aad la wadaagi doontaan. Maasha Allah, waxba ha ku wareerin, ha isku daalinin waxyaaba wejiga cayiliyaan, lugaha cayiliyaan, saan waaye kiimika ah. Waan arkaya gabdho fara badan oo sharoobooyin, malab, waxyaabo kaloo kiimika, fitamiinaad waaye lagu leeyahay, kaniino isku guraayo. Sidoo kale waxaan arkaya buskud dhiiqadii ama kii ilmaha yaryariiska ah oo macluusha ay hayso isku guraayo, buskudkii BB5 ka ahaay oo loogu talagalo dadka nafaqadarada iyo macluusha ay hayso isku guraayo, dhahayo wejiga ayuu cayiliyaa. Markaas waxyaabahaas aada cunto jirkaada dhan oo cayilinaya oo weji bas le kuuma cayilinayo. Waa kana hadda asxaabteyda, waa kana dhaladan yariiska ayaan ku shubtay. Firijeerkaada gasho, qaybta aana barafka noqonayn gasho, subax kasta ama habeen kasta wejigaada saar. Waxa marka ay fitamiin ama natural ay yihiin ama wax kiimikalaan ama herbal ay yihiin, waxa ay rabaan in aad joogtayso oo aad muddo wado oo aad gacanta ku haysa ayaa loo baahan yahay, sababto ah hore kama shaqeynayaan oo waxaan waa wax natural ah, sida kiimikadoo kale maanta iyo beri oo kale kuguma shaqeynayaan, wax difeetaana kuma geysanayaan, sababto waa wax wada natural ah oo ayaga dhanba wax markaas aad adiga aada ogtahay ama gacantaada aad ku samaysatay ah, wejigaadana kuu qurxinayo, jirkaada oo dhan, gacmahaada iyo lugahaada oo dhan kuu qurxinayo. Haddii aad rabto waad badsan kartaa, weel weyn inta ku qasatid ayaad waxaa qisanaysaa freezerkaada, muddana waad marsanaysaa lugaha iyo gacmaha oo dhan. Maasha Allah, waa kareem inaba aan caadi ahayn, wejigaada kuu kobcinayo, lugahaada kuu kobcinayo, gacmahaada kuu kobcinayo, qurux kaaga dhigayo, dhalaal iyo iftiimna kuu siinayo.